Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, maalintii 18aad ee bisha May 2024-ka. Wararka caalamka ee Universal iminka qodobada ugu waaweyn iyo dunida waxaa ka mid ah: Gaza ayaa dagaalkii ka socday dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfureed, iyadoo Jabaliya weerarkii ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey, 24-kii saac ee ugu dambeeyey, la sheegay in meydka lasoo ururiyey dad aan ka yarayn 93 ruux oo Falastiiniyiina oo daadsanaa wadooyinka waaweyn ee Jabaliye iyo wadiiqooyinka yaryarka ah. Waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka ee reer Xamaas ee shaaca ka qaaday in tiradu intaa ay ka badantaha, laakiin meelaha qaar aan la tegi karin oo meydka aan markaa laga goobi karin. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan reer Israa'iil ciidamadooda culays xoogle iyo iska caabin inay la kulmeen, iyadoo gantaalana lagu riday, qoryahana fudfududna lagula dagaalay, islamarkaasina meelaha qaar loo galay oo iyagoo maraya markaa la dhibaateeyey. Dad ayaa ka dhintay, weliba iyagoo aanay si rasmiya u sheegaynin tirada, laakiin iyagu waxay qirteen oo keliya taangiyadooda inay weerareen ciidamo kale oo reer Israa'iila oo shan qofood keliya ay ku sheegeen, laakiin la sheegay tirada dhimashadii dhaawaca iyaga laftooda ay iska dileen intaasi inay ka badan tahay. 4 bilood ka hor ayay ahayd markii Jabaliye laga baxay oo ay sheegeen Israa'iil in halkaasi Xamaas laga dhameeyey, laakiin dib ayay ugu soo laabteen, kadibna iska caabin xoogle ayay la kulmeen. Qolyaha militariga ee dhinaca reer Xamaas waxay shaaca ka qaadeen dagaalka inay wadi doonaan muddo kastay qaadataba, islamarkaasina si kastoo hub culus loogu adeegsado aanay joojin doonin oo ay difaaci doonaan dalkooda iyo dadkooda intaba. Wararku waxay sheegeen dhinaca waqooyiga iyo Jabaliya iminka dadka ka baxay inay 100,000 ka badan yihiin, iyadoo dhinaca kalena Rafa culayskii xoogga laha ee ka jira dad badani ay markaa ka barakacayaan oo lagu qasbayo inay isaga baxaan. Guud ahaan iminka oo Sabti ay maanta tahay, dadka la sheegay inay guud ahaanba baxeen waxaa dhinaca waqooyiga iyo koonfurta lagu sheegayaa 630,000 oo ruux, iyadoo tiradu intaa ay kasii badanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Dhibaato xoogle ayaa ka jirta dhinaca cuntada iyo shidaalka iyo biyaha, oo taa lafteeda iyo daawadaba dadka laga hor istaagay, iyadoo meelihii ama wadiiqooyinkii dadka laga siin jiray cuntada loo soo marsiin jiray dhammaantoodba ay gooyeen ciidamada militariga ee wadanka Israa'iil. Dhinaca xeebaha ayaa la abaabulay barnaamij la doonayo in gawaari looga soo qaado oo gudaha la soo geliyo, taa lafteedana ay ka dhiga adeegeen ciidamada Israa'iil, iyagoo mar walba doonaya inay dhibaateeyaan ama ay aafeeyaan dadka, hadday tahay dagaalka ay ku qaadayaan iyo mararka qaar gargaarka ay joojinayaan ay u adeegsanayaan qaabka hubka oo kale. Arrintii dhinaca heshiiska ayaa iyaduna aan jirin, iyadoo meelo kala duwan looga baaqayo in heshiiska ay Israa'iil ogolaato, kadibna markaa lasoo daayo dadka xirxiran, laakiin taa beddelkeeda weli aanay suurtagal noqon. Waxay sheegeen Israa'iil dhinaca Gaza inay ka soo heleen saddex qofood meydkooda oo ah dadkii 7-dii Oktoobar dhintay, laakiin haddana gudaha ku jiray oo aan muddo la ogeyn. Sida ay sheeganayaan maamulayaasha iyo Netanyahu, dadkaas waxay ku soo furteen meydkooda xoog, laakiin waxaa jira meydad badan oo ilaa 35 ah oo Xamaas gacantooda ku jira oo dhintay 7-dii bilood ee weerarku uu ku socday guud ahaanba Gaza iyo reer Falastiin iyo weliba reer Xamaas. Tirada guud ee dhimashadu ilaa iyo 35,000 ayay kor u dhaaftay, iyadoo weliba dhinaca kalena ilaa 80,000 dad ka badan ay dhaawacmeen, maalin walbana dhimashada iyo dhaawacu ay jiraan. Wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba Gaza iyo xaalkeeda iyo arrimaha dagaalka lagu hayo Falastiin 7-da bilood, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Madaxweynaha waddanka Rushiya Vladimir Putin ayaa soo gabagabeeyey safar uu ku tegay dalka China uu ku tilmaamay inuu yahay guul usoo hoyatay labada dhinac ee dhinaca Rushiya iyo weliba dhinaca waddankaasi China. 2 maalmood ayay qaadatay booqashada Putin, isagoo wadahadal heer sara oo dhinacyo badana la yeeshay saaxiibkiisa ay wakhti hore saaxiibka ahaayeen, si aadan ay isugu dhowaadeen tan iyo colaadda markii ay Rushiya ku qaaday dalka Ukraine, oo ah madaxweynaha waddanka China Xi Jinping. Markii uu tegey maalinimadii Khamiistii, si aad iyo aada ayaa loo soo dhoweeyey, iyadoo weliba aan loo kala harin haddii ay tahay guud ahaanba xubnaha kala duwan ee xisbiga Shuuciga iyo qeybaha kala duwan iyo weliba carruurta yaryareed oo lasoo saaray si ay u qaabilaan ay u marxabeeyaan madaxweyne Vladimir Putin. Xiriirka labada dal ayay ku tilmaameen inuu yahay mid aada u xoogeysanaya, islamarkaasina xiriirkooda dhinaca ganacsiga, dhinaca guud ahaanba militariga iyo dhinaca dhaqaaluhuba uu yahay mid aada u sarreeya, oo ujeedkooda uu yahay inaanay duulaan cidna ku ahayn Rushiya iyo China, balse ay yihiin kuwo iyaguna isu faa'iideynaya, adduunka kalena nabadiisa ka shaqaynaya. Vladimir Putin waxa uu yidhi: "Saaxiibtinimo fiican ayaan kala kulmay iyo soo dhoweyn la yaab leh marka la fiiriyo dalkaasi China." China lafteedu aad iyo aad bay ula dadaashay Rushiya tan iyo intii la gooniyeeyey, oo wakhtiyo badana reer galbeedkii Amerikaanka hore u gooniyeeyeen, gaar ahaan intii colaaddu ay ka jirtay dalkaasi Ukraine. Waxa uu yidhi Vladimir Putin isagoo jooga magaalada Beijing: "Waxaan soo dhoweynayaa 11-ka qodob oo ay soo gudbisay ama soo bandhigtay dowladda China oo ku saabsan sidii nabadgelyo looga gaari lahaa colaadda u dhexaysa Rushiya iyo weliba Ukraine."
Laakiin reer galbeedku waxa ay qabaan in inta aan weerarka lagu qaadin Ukraine wakhti yar ka hor ay kulmeen Xi Jinping iyo Vladimir Putin, oo ay u muuqato China inay wax ka ogeed weerarka lagu qaaday dalka Ukraine, sida hadalka reer galbeedka iyo Amerikaanku ay u dhigayaan. Adduun aada u fara badan ayaa ku baxaya guud ahaanba xiriirka u dhexeeya labada dhinac, Russia iyo weliba marka la fiiriyo wadanka China. Waxa uu yidhi Xi Jinping, Vladimir Putin waa inuu ogaadaa inaynu saaxiib nahay, inaynu wada jirayno, wax badanna inaynu wada qabsan karno. Waxaa lagu tilmaamay safarka ugu dambeeyey safar la yaab leh, iyadoo Putinna uu hore u sheegay intaanu Moosko ka tegin mar haddii la doortay 6 sano oo kale bishii Maarij, safarkiisa koobaad inuu u qorshaystay, go-aanna uu ku gaaray inuu ka dhigo halka uu nolosha ka haysta oo keliya adduunka oo ah wadankaasi China iyo la kulanka madaxweyne Xi Jinping. 40 jeer ayay kulmeen 10kii sane lasoo dhaafay labada hogaamiye, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka China Xi Jinping, waxaanay u ballameen inay adkeeyaan xiriirkooda dhinacyada badan taabanaya. Intii la joogay Beijing waxaa la xusay 75 sano oo xiriir xoog leh uu ka dhexeeya guud ahaanba Russia iyo weliba wadankaasi China, taasoo saldhig u ahayd Midowgii Sofiyeeti ee burburay 1991kii markii uu jiray, in 75 sano ka hor ay Midowda Sofiyeeti u aqoonsaday dowladda markaas shacabka reer China oo ah shuuciga ama communistaha, wakhtigaas oo uu ra-iisul wasaare ahaa nin hore loo oran jiray Mao Zedong, oo ahaa ninka loo arkayo inuu yahay buddhigaha Chinada maanta jirta ee horumarka ka gaartay dhan walba. Wararka ka imanaya dhinaca Iiraan iyo dhinaca Hindiya waxay shaaca ka qaadeen labada dalba inay isla gaareen heshiis dhaqaale oo soconaya 10 sano, kaasoo ujeedku uu yahay in la ballaariyo oo la qurxiyo oo la dhiso deked aada u muhiima oo ku taalla waddanka Iiraan, oo ah dekedda lagu magacaabo Jabahaar. Waa deked marka la fiiriyo isku xiraysa guud ahaanba dalka Hindiya iyo wadamada kale ee aan lahayn haba yaraatee waxa badaha ah. Dowladda Hindiya waxay magaalada New Delhi ka sheegtay in heshiiska la gaaray ee 10 sano soconaya Iiraan iyo Indiya uu noqonayo mid marka hore wejigiisa koowaad ay ku bixi doonto adduun dhan 120 milyan oo dollar, kadibna 250 milyan. Lacagtaas waxaa loo kala qaybiyey laba qeyb. 120ka milyan ee hore ma aha lacag deyna, laakiin waa lacag siismaa iyo xiriir wadajireed oo shuruudo kala duwan wata. 250na waxay noqonaysaa arrin markaas maalgelina oo laga xisaabtamayo. Guud ahaana lacagta ku baxaysa waxaa lagu sheegay 370 milyan oo dollar. Waxaa la isweydiiyey su-aala: mar haddii Iiraan cunaqabateen ay saaran tahay dhinaca Amerikaanka, Indiya maxay kala kulmi kartaa? Arrintaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Indiya oo sheegay tallaabo kastoo Indiya ay qaadanayso way ka fiirsanaysaa inay tahay mid faa'iida ugu jirto, wax dhibana aan keeni doonin. Dowladda Iiraan waxaa saaran cunaqabateyn xoog leh oo ay saareen Amerikaanku, laakiin la dabciyey 2015 xilligii Barack Obama ee heshiiska lala gaaray lix wadan oo ah shanta wadan ee golaha ammaanka rigliga ku ah iyo Jarmalka iyo Iiraan, oo ah hubkeeda nuclearka inay xakamayso. Laakiin 2018 ayaa heshiiskaas waxaa ka baxay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Taasina waxay keentay cunaqabateyn kale in la saaro wadankaasi Iiraan. Iminka Indiya waxay u aragtaa dekadu markay dhisanto waxyaabaha ugu horeeya ee qamadigu ka mid yahay ee ka imanaya Hindiya ee dekada lasoo marsiiyaa dhinaca Afghanistan inay mari doonaan, kadibna bartamaha Asia sida Azerbaijan iyo Uzbekistan, taasoo loo arko faa'iido aada u weyn oo ballaaran oo isku xidhi doonta Hindiya iyo wadamada kale oo aan haba yaraatee dekadaha lahayn. Hindiya waxay sheegtay inay door bidayso Afghanistan in la maro halkii la mari lahaa Bakistan, ay u aragto culays xoog leh inuu markaasi ka jiri karo. Waxaa daba la eegi doonaa heshiiska labada dhinaca Indiya Iiraan iyo halka uu saldhigo iyo Amerikaanku tallaabada uu ka qaato lacagta faraha badan ee labada dhinac ay ku qarash garaynayaan xiriirkooda, walow Iiraan cunaqabateena ay saaran tahay. Wararka ka imanaya wadankaasi Slovakia waxay shaaca ka qaadeen mar labaad in qalin lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii dalkaasi Robert Fico, oo isaga maalmo ka hor lagu weeraray magaalo ku taalla bartamaha wadankaasi Slovakia. Qaliimadii hore ee la sameeyey aad baa looga diiriyay xaaladiisa. Iminkana shalay qaliimo kale ayaa lagu celiyey, sida uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Slovakia oo sheegay qaliimadan dambe ayaanu eegi doonaa rajada ay keeni karaan, iyadoo ra-iisul wasaare Robert Fico uu ahaa 59 jir, shan xabadoodna uu ku dhuftay nin jira 71 sano oo qora ah, iyadoo loo arko arrin siyaasad ahaan lagu weeraray marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha isagoo ku sugnaa magaalo ku taalla bartamaha Slovakia oo lagu magacaabo Handlova. Wixii warar ee kusoo kordha xaaladda ra-iisul wasaaraha Slovakia, wararka iyaga dambe. Wararka ka imanaya magaalada New York ee dalka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in la dhageystay WhatsApp ay ku wada sheekaysteen rag bilyaneere ah oo Israa'iil ah, Iyadoo ujeedku uu yahay in lacaga la siiyo duqa magaalada New York oo lagu magacaabo Eric Adams iyo madaxda Jaamacadda Columbia, taasoo ujeedku uu yahay in la isu kaashado in laga hortago dhaqdhaqaaqa isu soo baxayaasha taageersan Falastiin ee kasoo horjeeda Israa'iil. Wararku waxay sheegeen codadka la dhageystay oy kashiftay jariidada lagu magacaabo Washington Post ee kasoo baxda dalka Maraykanka in nimanka lacagleyda ee Israa'iil ay lacagta u bixiyeen mar kastay isu soo baxaan ardaydu in la joojiyo oo la gabagabeeyo arrinkooda. Ragga lacagta bixiyey waxaa ka mid a, marka la fiiriyo, ninkii hore madaxda uga ahaan jiray kambaniga dhinaca Starbucks lagu magacaabo ee fadhigoodu yahay dalka Maraykanka, oo ninkaas uu ahaa Howard Schultz. Waxaa kale oo isaguna dadka lacagta bixiyey codkooda la dhegeysta ka mid a Michael Dell oo shirkadda Dell madax ka ahaan jiray. Waxaa kale oo ka mid a nin la dhashay ninkii sodoga uu u ahaa Donald J Trump ee Jared Kushner, oo walaalkii lagu magacaabo Joshua Kushner, oo isaguna ka mid a dadka cododkooda la dhegeystay ee lacagta bixinaya si aanay Falastiin markaasi mudaaharaad aan looga samayn Jaamacadda Columbia ee New York. Waxaa kaloo ka mid a rag kale oo lacag leeya oo dhammaantood muuqaal ahaan ku wada shiray, ujeedkuna uu ahaa in lacaga la siiyo Eric Adams, duqa magaalada New York, iyo madaxda Jaamacadda Columbia, si aan markaas mudaaharaad ka soo horjeeda Israa'iil aan lagu qaban magaalada New York. Wararku waxay sheegayaan in arrintaasi aanay ka jawaabin qolyaha eedda loo soo jeedinayo ama inay lacag qaateen, laakiin baaritaan xoog leh uu socdo marka la fiiriyo. Jaamacadda Columbia University ee New York waxay ahayd jaamacaddii ay ka bilowdeen isusoobaxyada ardadu kadib markay u adkeysan waayeen xasuuqa iyo dhibaatada iyo ba'a lagu hayo dadka reer Falastiin, taasina ay keentay in ay isusoobaxyo sameeyaan ardayda Falastiiniyiinta iyo kuwa kale aan Falastiinta ahayna jaamacadda dhigta. Kadibna isusoobaxyadu ay ku faafeen guud ahaanba jaamacadaha kala duwan ee waddanka Maraykanka. Warar dambe oo iminka soo baxay waxay sheegayaan jaamacadaha qaar ardadii ka yimid dibadaha ee ku soo galay dalka Maraykanka fiisada lagu magacaabo F1 ee tan ardada ama F1 student visa in qaarkood lagala noqonayo kadib markii la qoonsaday hadallada ay ku hadleen iyo isusoobaxyada ay sida joogtada ka dhigeen. Wixii warar ay ku soo kordha jaamacadaha iyo isusoobaxyada iyo xaaladdu sida ay tahay, wararka iyaga dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa biidni Illahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Afghanistan waxay shaaca ka qaadeen gobol ku yaala dhinaca buuraleyda bartamaha in lagu weeraray dad dalxiislayaal oo u dhashay dalka Spain. Afar qofood ayaa la dilay oo ah shakhsi u dhashay dalka Afghanistan iyo saddex qofood oo dalxiislayaal ahaa oo ka socday waddankaasi Spain una dhashay dalka Spain. Maamulayaasha Taalibaanka waxay shaaca ka qaadeen inay cambaareynayaan falkaasi oo ay ka xun yihiin sida waxay wax u dhaceen, waxaana gobolkaas lagu magacaabaa Bamyan oo ah gobol buuraleeyah oo dalxiiska loo tago. Waxaa kale oo la dhaawacay afar qofood oo kale oo weerarkaasi lagu dhaawacay, iyadoo cidna aanay sheeganin. Taalibaanka afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Cabdulmaciin Faqi waxa uu shaaca ka qaaday in baaritaan la samayn doono, cidda ka dambaysana laga abaalmarin doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain oo lagu magacaabo Pedro Sanchez ayaa waxa uu yidhi: "Si dhow ayaan ula socdaa dhiilada iyo dhibaatada ka dhacday dalka Afghanistan ee lagu beegsaday saddexda ruux ee Sbainka ah amaba reer Sbaina oo iyagu dalxiiska u joogay halkaas. Qunsuliyadda halkaa aanu ku leenahana arrintaas way ka shaqaynaysaa." Wararku waxay sheegayaan in culays xooglih uu ka jiray wakhtiyo dambe dalka Afghanistan, taasoo keentay dad badan oo ka shaqaynaya ama hay-adaha caalamiga ama sidan oo kale dalxiis u tagay in la beegsado, iyadoo markaa looga soo horjeedo nidaamka iyo maamulka Taalibaanka. Taalibaanku horay ayuu u diidanaa marka la fiiriyo wixii nabadgelyo xumaha ee ka jiraya guud ahaanba aagga. Tan iyo intii ay qabsadeen 2021-na waxay dadaal ugu jireen inay ammaanka iyo nabadgelyada ay sugaan, laakiin meelaha qaar dhib ayaa ka dhacayay. Hadda ka hor ayaa 2003 goob ay ku badnaayeen dadka Jiniiska ah iyo weliba dadka u shaqeeya shirkadaha kala duwan ee taageera dalka Afghanistan, dad badan oo Jiniisa lagu weeraray, qaarna lagu dilay, qaarna markaas lagu dhaawacay. Arrintan iminka ugu dambeysay waa arrin loo arko baaritaankeeda ciday ku caddaato, sida ay sheegeen, in laga abaalmarin doono. Dhinaca kale, robab xoog leh oo mahiigaana iyo dabaylo ayaa waxa ay ka jireen waqtiyadii ugu dambeeyeyba dalka Afghanistan. Dadkii ugu dambeeyey dhintana waa ilaa iyo 50 ruux, iyadoo ilaa iyo kumanaan gurina ay markaasi ay baaba'een, biyuhuna ay qaadeen. Waxaa jira gurmad la fidiyey oo loo fidiyey guud ahaanba dadka aagga, iyadoo la eegi doono xaaladdu sida ay tahay. Bilihii ugu dambeeyena dad aada u fara badan oo boqolaala oo reer Afghanistan ah ayaa ku dhintay marka la fiiriyo biyahaas iyo daadadkaasi, iyadoo qaar badanina ay dhaawacmeen, qaar badanna guryahoodii iyo meelihii ay deganaayeen ay guud ahaanba ka baaba'een. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba roobabkaas iyo arrimaha Afghanistanna wararkayaga dambe biidnillahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa soo gudbinaya. Tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim, meel kastood naga daawanaysaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.